Ma fahanti?
Of course.
Marka waxaan leenahay Puntland iyo maamulkeeda, madaxweynaheeda iyo dadkeeda sharafta leh iyo xukuumaddeeda dhanba waa mahadsan yihiin.
Xukuumaddeedu xitaa waa xukuumadda khiyaara.
Wada khayaara.
Haa.
Wada aqoon leh.
Dad jaajuusiini kuma jiraan.
Kuma jiraan.
Dad xuno saasi kuma jiraan.
Kuma arkaysid.
Wallaahi bilaahi tallaahi, Puntland anugu dhayar kuma jeclaan dee.
Kudayo.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Mar baa jirtay Puntland laygula coloobi jiray oo la odhan jiray, "Puntland ma la dabaaldegaysaa? Qaabta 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 wasa Puntland bay u dabaaldegaysaa." Alxamdulilah, waan ku faraxsanay Somaliland maanta garbahayga taagan oo dhammaystiran oo Oo Puntland igu taageeraysa.
Oo Puntland kugu taageeraysa. Kula Dhammaantood.
Aad baan u faraxsanay, wallaahi bilaahi tallaahi. Reer Puntland waan jecelahay. Halkaasaan usoo maray, diyaarad baan usoo raacay, maasha Allah. Tabaarak.
Laakiin Sidii lagu soo dhaweeyey waa aragtimo VIP da lagugu soo dhaweeyey.
See lay soo dhaweeyey.
Quruxda, sharafta, yaa ubaxyada mataqaanaa qoorta lagu suray.
War yar iyo weyn, dadka reer Puntland waa dad bilaa cuqdada, nadiifa, gob ah. Sidaa Soomaalida, sidaa reer Puntland iska noqda, gobonimada qaata.
Aniga horaa u dhahay walaa.
Wallaahi bilaahi.
Aniga horaa u dhahay reer Puntland.
Waa madaxdooda, waa xildhibaanadooda, waa wasiiradooda.
Ka war caawa cashada lagu sameeyey qaaciga iyo waxa oo dhan.
Cashada Qaaciga sida
Waxa wasiirre xildhibaan isku yimid.
Gobonimo oo iska kaa waaweyneynin oo istusiinahayn oo waxaan ku idhi delma la anu Puntland ammaan kuma soo koobi karo. Puntland, you remember waqti laygu caayi jiray 5 sano ka hor, 4 sano ka hor, 6 sano ka hor, Puntland baa u niikinaysaa. Maanta waan faraxsanay. Hirshabeelle heestay, Hirshabeelle iisha maxay ahayd?
Hirka hirka Hirshabeelle aniga xitaa.
Hirka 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 Hirshabeelle. War ani cidaan necebay ma jirto dee, run ma idiin sheegaa? Somalilandarkayga qadiyadda yara xunun baan ku adkahay mooyaane.
Qadiyadda madaxa ku surata annaga waan kugu taageersanaa.
Haa.
Ya qadiyadda waa tan lagu jecel yahay.
Waayo ninka tiisa difaaca Maya, ninka tiisa difaacun baa ta dadka kalena difaaci karaa.
Tiisa daryeelaa tu kale ku daraa.
Nacam billah.
May taada waan kugu taageersanaa, waan kugu wadanaa weligaana saa u wado.
Wallaahi anu weliba xaasidad mihin, waa la dabaaldegaa. Soomaad arag wadan walba.
Maxaa hadda halkan u joogtaa?
Wallahi waa inaan nacam, Nacam.
Waa inaad taageertaa oo mataqaanaa la dabaaldegtaa Puntland. Waana sababta gobonimada lagu sheegayana waa intaas.
Innaga siyaasigu halkaa markuu inoo joogo shacab bay nahay, shacabkeena we love you, waa inaan isku noqonaa.
100%. Siyaasadda iyo waxyaabaha dadka waaweyn ee odayaashaas waa, laakiin annagu waa inaan dad walaalo ah oo maaragtaa.
Iminkana dee inan yaro fiican baan noqdayo, maca caydi waan iska daayay.
Runta.
Xataa life ma soo gala.
Adiga xataa haddaa fiiri, adiga xitaa qofka haddaa caysid xitaa uu ku jeclaanaa, laguma nici karo.
Wallaahi ma nacaan. Hoyna yar cay bay ku yidhaahaan baryahana maad caayine reer comment.
Caayadaada waa iska qosol, ma fahamtid?
Way ogyihin inaan naxli lahayn.
Caay munaafiqnimada ka
Maya, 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 munaafaqada Ilaahu munaafaqada iga dhigay. Reer comment.
Reer comment waa taas kuusoo dhaweynaya.
Gobonimada daylaan kugu dhaarshe alla gobonimo badanaaye.
Xamarna waa la geynaya, Xamarna way imaanaysaa.
Waan imanayaa Xamar. Waan imanayaa.
Hadduu Ilaahay yidhaahdo waa lagu soo dhaweynaya. Roog cas in loo fidiyo waa ciyaal Xamar, maamada qaranka oo loo soo dhaweeyo Like
Ciyaal Xamar haddaanay samaysakhayn waa ogyihiin saan ugu faano iyo sharaftooda iyo karaamadooda.
Waa ognahay dhammaanteen.
Waxaa la isku hayo waxa la isku yahaa ka weyn.
Waxa la isku yahaa Soomaali isma necbo kolley.
Isma nabca, waa siyaasadda dee.
Waa iska siyaasad mooyaane, isma necbo.
Waa siyaasadda.
Dadku waa dadkii.
Wallaahi markaad reality u wareysato, qof qof necaba ma jiro.
Ma
Waxa ma jiro dadku inay isnacibin waa been, laakiin qof qof necab ma jiro.
been waa waxaas. La isma necbo, waa un wax iska siyaasad iyo maaragtaa, laakiin markay runta imaado dadka ayagaa isugu jecel.
Waa la isjecel yahay. Waa run, waa run, xaqiiq. Qof oo kaas imika qof qura oo waa mise kun? Waa 12,000 oo maama mooyaane ma aragta wax kale laysoo qoray.
Wax kale aan kusoo dhigin.
Ilaan kugu dhaarshay, maama waan ku jecelay, maama balakaas, maama Xamar imow, ballan weeye inaan imaado haddii Ilaahay yidhaaho.
Qaab loo akhriyo xitaa commentiga male siduu u badan yahay darteed.
Aniga ima dhaafo reer commenti, maxabad miyay dhaafta way nagiye.
Waa iga indho badanta, maxay Xanuuna maxay dhis?
Xabad ima dhaafto. May, waa xasaradda ima xanuunaan. Marka xasaradda indhuhu ima xanuunaan, marka caadiga ay xanuunaan, xasaradda ilama xanuunaan.
Love you mama lagu soo wada qoray.
Waka wallaahi wabillahi gobgobadhash.
Yeah, we love you so much.
Caawa Puntland baa ku sugannahay.
Garowe ku sugannahay.
Waxaan la dabaaldegaynaa 1da Agosto.
Agosto.
Waa shidaynaa, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Hooyadin caydii waa iska daysay. Anu dhalinyarada oo dhan horeba waan u sheegay, dhalinyarada shanta Soomaaliyeed hooyadooda labaad waa aniga, marka hooyooyinkooda dhalay ee dhabtaa laga yimaado.
Waa saxanta, si fiican.
Waan jeclahay, iyaguna way jecel yihiin. Magacba iyagaa ii sameeyey.
Masha
Muuqa iyagaa ii sameeyey, iyagaa kor ii qaaday. Ciyaal Xamarna si gaara Ayaan u jecelahay, waayo way ixtiraamaan.
Yaa u jeceshahay? Wallahi iga xitaa ku jecelyihiin.
Wallahi igama kaftamo. Wallaahi inaan iga Weligay qofka ugu badan ciyaal Xamarka wuxuu soo qora, "Maamo, waa ku jecelnahay, waxaa samaysaa."
Aaday ku jecel yihiin. Noo imaad noo.
May, maamo, ballan ma naga qaadaysa inaana tinta qaawinayn?
Okay.
Waa kay caayade, waa cayda u dambaysaa.
Waa sax, si fiican.
Yaa.
May, maasha.
Wallaahi sida ay ixtiraamaan waa diyaar. Maca qadiyadeeda ciyaal Xamar way igu jecel yihiin.
Waa lagugu jecel yahay dee.
Ah, wallaahi.
Waa waxaa tahay, moogtahay, waxaa tahay Marka waxaan ku leenahay Guuleyso.
gob gob dhashay. Waxa maama hore u soco. Taadana oo sida u taageeraysid ayaa anagana aanan taayada noogu nacayn, waayo qofku markuu qadiyadiisa jecel yahay, qofka kale tiisa jecel wuu wataa.
Fiir, qofka qadiyadiisa ku dhig waa kan la isku halayn karo.
Waa run.
Ya, waa qofka go'aan kale.
Waa run.
Waa qofka runtiisa u jeedo.
Waa run.
Marka waa kaasa.
Awal dawada kasoo ballaarin jiray federaalka.
Hataa naga ballaarin.
Ma ballaarin, waa iska daaya.
Ay bale.
Maama, dalka waxaa yimid May.
Haddaan rabta hal mar ku tuuro. Ay bale, okay.
Dalka waxaa yimid nin Cabdiraxmaan la yidhaaho Daacad.
Cabdiraxmaan Daacad.
Cabdiraxmaan Isku Wade ayaa iminka madaxweyne noo ah.
Dadkii dhan isku wataa.
Ha, wuxuu yidhi dadka ha caayina, walaalaynu nahay, haddaynu kala qadiyad nahay, isku dhiig baynu nahay, dad wada dhashay baynu nahay. Cayda, aflagaadada, sida adigu aanad u jeclayn in laguu caayo oo dalkaaga loo caayo, adiguna dalalka dadka kale u ixtiraam oo ha caayin, ha.
Beautiful.
Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaa reer commenti waan jeclahay, waa idiin xiis. Lifekiina ilbaa igaga dhac, lifekii waan ka baqay haddaan siraawo lifekayga galo. Xagadkiisa Ma jimicsanaysaa?
Okay.
Waa kulayl maad odhanay, xeeb yar bay isu bedeshay. Waxaas waa dhismaha badan. Garowe saa umay kululaan jirin. Waa dhismaha badan baa keenaya oo fooqyada badan baa keenaya. Wara saxaabe, warkana siiya, maxaa haystaan? Waa kaa qarankii iyo Dayax waxay daaqadaha saarnaadaanba maanta wada jooga.
Allah laale.
Waa keenaynaa Dayaxna insha Allah. Somaliland waad imanaysaa, heer caalami baa lagu soo dhaweynayaa, baamboy baa lagu tumayaa.
Maamada qarankaa soo raacaya.
Roog cas baa lagu dhigayaa.
Thank you so much.
Sidii adduunka lagugu shidayaa.
Allah yacizak. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much.
Yaa meel ku kala tegaya dee.
May, wallahi waxaan waa la iska kaftamaya.
Ah, waa la kaftamaya, waa la kaftamaya.
There is no
Annaga horta reer Somaliland naxliba ma laha. Wallahi anu reer Somaliland baan ku ogahay. Intay ku caayaan bay kaa tegayaan.
Waa run.
Hadday kaa soo horbaxaan, "War bal Dayax iska waran, waan ku caaye, warniyo xaaladda ka waran Dayaxo," intii baad ka cadhoonaysa. Annaga horta reer Somaliland haddaan nahay, naxligu waa naga mamnuuc.
100%.
Wallaahi naxligu waa naga mamnuuc.
Soo gal.
Asalaamu calaykum guys.
Bisinka cod weyne.
Codkii dasaa kugu tagay.
Waa run, beenaba.
Wuu iska tegay. Iska warwarama guys, seeta tihiin, fiican tihiin? Finally waa keena hooyo Qadan. Dayaxna sidoo kale. Caasimaddu way siraadan tahay, hadal ay karaysa ma jirto.
Maasha Allah.
Waa idiin wada hambalyanayna, waxaan leenahay dhammaan reer Puntland oo dhan ciidiini dad mug iyo miisaan leh baa keena.
Maasha Allah. Sanado badan jiroo jooga.
Way imaanayaan intaani inka badan. Markii ugu horeysana ma aha hooyo Qadan de.
Allah.
Iyo markii ugu dambaysa toona.
Noqon.
Noqon mays.
Noqon mayso.
Sanad walba saasaan diyaarad sare.
Waa gabdhihii loyalka ahaa ee magaalada.
Seexan waaye intan soo socdana.
Far, masha Allah.
Alla reer commentiyo, haddaan wax yar idiin sheego Ma igu caayaysaan?
Halka saac diyaaradda soo saar.
Reer commentiyo, ballan iga qaada inaydaan igu caayin.
Anytime baa la iska caayi karaa.
Waan u sheegaya.
Anytime waa iska kaa ballaarin karaa.
Dayaxo, horta aniga dadku waxa ii nici waayeen maad garanaysaa? Ha.
Waxaan rabaa reer TikTok, hooyo Qadan sida ay ku tahay TikToka ayaa real life-kana ku tahay.
Ha, wallahi waan ku ahay, wallahi.
Calool xaarnaanta yaa calool xaarnaanta iminka hadda is mudh iska siisaan, hooyo kaale bay ku leedahay, maba ahanba.
Ayadii baa ah, maasha Allah. Naxarta ana
Hooyo, ma igu caaysan, warba isoo riix.